Shirkadda diyaaradaha Saacid Airlines oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee sameeya duulimaadyada gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa maanta usoo bandhigtay macaamiisheeda iyo bulshada Soomaaliyeed intaba adeegyo cusub oo duulimaad, kuwaasoo shirkaddu ay soo kordhisay. Maamulka shirkadda oo muujinaya hufnaanta shaqadooda ayaa maanta saxaafadda ku casuumay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka socdeen shaqooyinkoodii caadiga ahaa ee isugu jiray daabulidda rikaabka iyo kaargowga ee gobolada dalka iyo dibaddiisa. Maxamed Cabdi Umal oo ah agaasimaha shirkadda Saacid Airlines oo halkaas saxaafadda kula hadlay ayaa sheegay in dhammaan howlwadeennada shirkadda ay had iyo jeer ay heegan u yihiin baahitirka bulshada ku xiran shirkadda ee musaafirka ah, isagoo hoosta ka xariiqay in aysan jirin wax cillado ah oo ay la kulmeen iyo dhaliilo macaamiishooda uga imaatay intaba.
Kambaniga Saacid markii aan ku hormaro ama aan kaa siiyo faahfaahin, waa kambani weyn waaye, local iyo internationalba ka shaqeeya. Wuxuu leeyahay diyaarado badan, kuwaasoo passenger iyo cargoba ah. Marka waa arkayseen hadda diyaaradihii hadda shaqaynayay oo qaarna gobollada dalka u baxayeen, qaarna international u baxayeen. Waxaan u malaynayaa waa soo duubateen, waa aragteen. Yacni Soomaalida waxaa dhahdaa, "Sadar muuqdo su'aal ka dhan." Ma ahan wax lagaaga sheekeynaya, waa waxaad soo aragtay, adigu xaqiiqdooda soo heshay. Kambaniguna waa kambani fac weyn oo shaqooyin badan qabto oo dalka gudihiisa iyo banaankiisaba ah. Walaalow, waxaas waxaa weeye wax waxba ka jirin oo been abuur ah. Wax in la dhoodhoobana waxaa ka fiican xaqiiqadooda in la dul istaago. Waxaan u malaynayaa inayna hadda waxa ayaga maanta ka jaahil ina isahan oo indhihiina ku soo aragteen shaqadii socoto, waad soo aragtay. Waxaa kuu dhimana weliba qaybo badan oo aan ku tusi doono oo cargo ah oo dalka gobollada meel walba xamuulka oo la kala qaado waa sii dhiman. Shaqadeennu alxamdulilah inay kor u kacdo oo ama ay kor socod mooge wax hoos socod ah midna ma leh. Dadka waxaas qorana waxaan leeyahay maangaabnimadooda iyo maaragtay afkaartooda gaaban bay ku tusaysaa. Annagu waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Laba diyaaradood hadda kacday oo labadii falay, laba falaywana waa laba falayo kalena way yaalaan oo shaqadoodii way socotaa hadda, waa koontarada u furan, waa tegi karnaa. Diyaaradda weyn waxay aaday Nairobi, hadda u kacday, waa arkaysay, Nairobi u duushay. Midda kalena oo localkaana gobol ama degmo ka mid ah gobollada dalka ka mid ah ayay u duushay. Tayadu diyaaradaha horta taya darri diyaaradeed meeshan kama jirto. Dalka wuxuu leeyahay aviation iyo wasaarad koontaroosho oo mar hore waxaas laga baakiyo. Dadka Soomaalida waxaa moodaa inay iska aaminsan yihiin Soomaaliya ama waxa ayaga haystaan inay waxa dalka kale dadka kale haystaan inay ka hooseeyaan. Ma ahan. Meeshan aviation baa jiro, quality control baa jiro, system dowladeed baa jiro. Diyaarad aanan qualified ahayn dalka horta maba imaadaba, totally ba ma imaadaba. Civil aviation kan ba ogoleen. Diyaaradahan kurti inspection bay soo wada mareen, waa diyaarada wada maaragtay wada yar. Dhammaan Soomaaliya diyaaradaha ka shaqeeya waa diyaaradaha caalamka ka shaqeeya la mid yihiin, waxay uga duwan yihiin male. Marka Soomaalida waa aragtay, dadka waxaa weeye been fakatay run ma gaartaa la yidhi. Civil aviation baa jiro oo shaqeeyo, wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka cusub ee oo caalamka ka jiro. Wax aanan maaragtay inspection la marin, waraaqihiisa iyo dukumentiisa aanan la baarkeenin dalka inay soo geliyaan ayagaan ogoleen.
Maamulaha shirkadda Saacid Airlines ayaa sidoo kale sheegay in wax weliba oo lagu soo qoro baraha bulshada aysan xaqiiqda ku salaysneyn, isagoo ugu baaqay in ay ka waantoobaan dadka qaar oo uu sheegay in warar been abuur ah.
Oo lagu suurad xumeynayo shirkadaha qaar ay ku faafinayaan baraha bulshada. Shirkadda Saacid Airlines ayaa waxaa looga bartay duulimaadyo raaxo leh iyo shaqaale ku wanaagsan qancinta macaamiishooda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.